Magaalada Muqdisho.
Haye.
Yaad u aqoonsan tahay king of city?
Markaan su-aashaa sida daacadda uga jawaabayo.
Wixii shalay dhacay, family Geesi, horta waa idinka raaligelinaya inta asxaabta ah meel kastoo aad joogtaan. Faamiligii iyo asxaabtana waa ka raaligelinayaa. Tolkay reer abtiyaday ayagana xalay waa wada hadalnay, saakayna waa wada hadalnay. Madaxa meel ka sarayso la salaaxa ma jirto. Anagu wiilkiinaan ah, way qabsan kartaan sidaan muuqaalkaba kusoo duubay. Raaligelin buuxdaa idin siinaya. Allah idin barkeeyo. Dib dambaan qaladkaa u dhici maya, insha Allahu tacaala. Anigu nin la qabsan
Legendka halkan kaaga muuqda, Goodgeesay, waxa uu soo bixiyey raaligelin, laakiinse raaligelintaas adiga sideed u aragtaa? Aniga sidaan u arko inaan ka hadla ayaan rabaa runta.
Maanta laga bilaabo qof Soomaaliya oo miidiyaha jooga oo aan u hiilinaya ma laha. Qof Soomaaliya oo miidiyahaas caan ka ah oo aan u hiilinaya male.
Magaalada Muqdisho.
Haye.
Yaad u aqoonsan tahay king of city?
Markaan su-aashaa sida daacadda uga jawaabayo, Muqdisho miyaa mise noo Hargeysa?
Muqdishoan ku weydiiye hadda.
Muqdisho fankeeda horta dee fanaaniin badan baa waayo badan kasoo heestay, laakiin mar walba king of the city waxaa noqda qofka ugu muddada dheer ee kasoo heesay markaa caasimada.
Yaad dhihi lahayd iminka waqti xaadirkan uu taagan yahay yaa king of city ah?
Markaana si cadaalada uga jawaabay su-aasha, waxaan is odhan karaa wuxuu waqti badan kusoo bixiyey inuu king of the city ka noqdo Muqdisho.
Haddana ka ah.
Haddana ka ah. Dayax Dalnuurshe.
Aad baan kuu salaameynaa, Dayax.
Halkaan ka salaamaya.
Isaga iyo gabadhiisa yare Hoda yar baan salaameynaa.
Aad baan salaamayaa Hodaya sidoo kale.
Aan ku socdo Hargeysa aan soo gudubnay, caasimadeeni Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Yadaa aqoonsan tahay?
Dee king of city kale aan aniga ahayn baa jira.
Atatatatatat, horta bambagabceeda waan kugu qaadanayaa ya. Waa qaadanayaa. Maba jiro. Ka aloo caleema saara abtigay, horena ugu abtigay, horena ugu caleema saarnaa, iminkana waanu baahinay.
Wixii shalay dhacay, family Geesi, horta waa idinka raaligelinaya inta asxaabta ah meel kastoo aad joogtaan. Faamiliga iyo asxaabtana waa ka raaligelinayaa. Tolkay reer abtiyaday ayagana xalay waa wada hadalnay, saakayna waa wada hadalnay. Madaxa meel ka sarayso la salaaxa ma jirto. Anagu wiilkiinaan ah, way qabsan kartaan sidaan muuqaalkaba kusoo duubay. Raaligelin buuxdaa idin siinaya. Allah idin barkeeyo. Dib dambaan qaladkaa u dhici maya, insha Allahu tacaala. Anigu nin la qabsan karaan ahay, aniga nin la qabsan karaan ahay. Weligeyna qalad ma bini aadan kama gelinba. Intaan anaa qalad laga geli jiro, anaa samri jiray. Wixii dhacay horta way dhaceen, cafallahu camaa salaf. Buugga dhacdooyinka keliya ha lagu daro, laakiin yaan la isxagxaganin, xaashaa lilah, yaan la isxagxaganin. Ninkaasi aniga yaasi waxaan isku hayno, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Ninkaasi anigaasi waxaan isku hayno, waxaan isku nahay baa ka weyn. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Aniga asiga waxa naga dhaxeeyo ama waxaan isku haysanno, war waxaan isku nahay baa ka weyniyo. Hadalka si fiican inaad u dhegaysataan baan rabaa. Marka laba qof oo xidida oo isku dhiiga oo wada dhalasho ka dhaxaysa, idinkuunbaa ku lumaya mooyaane, beri ayagoo wada jooga arkaysaan, beri ayagoo wada jooga arkaysaan. Marka yeelkadeedana wixii dhacay way dhaceen, cafallahu camaa salaf. Intii hawshaasi ka xumaatayna waa ka raaligelinaya. Raaligelintaasaan usoo galay oo family Geeseya, faamiliga aniga ugu xiran, sharaf iyo karaamo. Inta isoo follow garaysay oo qalbiga wanaagsan, intaan isoo follow garayno, isoo follow garayn doonta, intaba aadaa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Maqaldamo waa Allah. Aniga hadduu qalad iga dhacay, war anigu dharka maxaan wataa niyo? Xoogo ma isxanaajiyaa? Waradhiyo maanta okiyaalaan yaa ii soo xir. Marna waa baxsanaya, marna waa gashanayaa. Yeelkadeede aadaa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo ku noolaada meel kastoo aad joogtaan. No dadka way isgaari karaan, waa caadi, laakiin waxay isku yihiin baa ka weyn. Aadaa idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Hadal kuma sii dheeraanayo. Aniga axyaa tuni axyaa zaman baa iga badan hadalkaa. Ma haddaba ogaada, waxaan isku nahayno, waxaan isku hayno, waxaan isku nahay baa ka weyn. Intaa keliya ogaada. Axyaa tuni axyaa zaman.
Legendka halkan kaaga muuqda, Goodgeesay, waxa uu soo bixiyey raaligelin, laakiinse raaligelintaas.
Adiga sideed u aragtaa? Aniga sidaan u arko inaan ka hadla ayaan rabaa. Runtan Ilaah ayaa igu jecel. Horta marka koobaad waxaan leenahay, Goodgesey, waxaad ku dhaqaaqday tallaabo aad iyo aad u qurux badan oo xaniyo iyo karti iyo raganimo u baahan. In aad raaligelisid raabtigaana waa wax aad iyo aad u qurux badan, oo taas waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof micnaha laag muxuu ahaaye tolobaari ah. Laakiinse farta ii taagan ayaa waxa ay tahay, markii laba shaqsi ee isdagaalaan oo micnaha laag aad raaligelinaysid qabiilka asaga uu ka soo jeedo iyo ehel ahaan ama mataqaanaa muxuu ahaaye tol sinji ahaan meesha uu ka soo jeedo, waa markii aad ku xadgudubtid sinjigiisa iyo sawraciisa iyo meesha asagu ka soo jeedo ayaad dhihi kartaa, "Ilma adeerayaalow, iga raali noqda," ama "Abtiyaalow, iga raali noqda, waan ku xadgudbay in aan micnaha meelahaas iyo wax inaan galo ma aysan ahayn." Balse midda hadda taallo ayaa waxa ay tahay, kuma aadan xadgudbin qabiilka uu ka soo jeedo Dayax Dalnuurshe ee adiga abtiga ku ah, ee waxaad ku xadgudubtay Dayax Dalnuurshe oo micnaha asaga cirdigiisa iyo sharaftiisa ayaad ku xadgudubtay, oo waxbaa iskiin dhaafay. Laba qof oo isdagaalsan ayaad ahaydeen, asna wuxuu ku yiri luuq kaa yiri, adigana public wax baad ka tiri, oo laba ninoo isqabata ayay ahayd. Haddii micnaha raaligelin aad bixinaysa, raaligelinta waxay ku qurux badnaan lahayd in aad raaligelisid si raganimo leh, geesnimo leh Dayax Dalnuurshe, oo aad dhahdeed, "Abti, waan kugu qaldamay, raali noqo," saan iyo saan ma aysan ahayn. Laakiinse in aad qabiilkiisa micnaha aad raaligelisid, waxa aad moodaa weli in micnaha la aadan raaligelinta aysan quluubina kaaga imaanin, oo abtiyaasha aad raaligelisay adiga oon waxba aana u dhibin. Micnaha tan waxay ka dhigan tahay dembi aadan lahayn ayaa madaxa iska saaraysaa. Dadkana waqti xadarkan waxay ku arkayaan nin qabiil u xadgudbay, inkastoo qabiil adiga aadan u xadgudbin ee Dayax Dalnuurshe aad ku xadgudubtay. Anigana waxay eela muuqataa in micnaha commentiga lagugu karkariyey, ee commentiga waxaan dagaal lagugu sameeyey, commentiga naarnaara lagugu soo qoray, kabacdina mataqaanaa dee Gedgosaya oo u dulqaadan weysay, maadaama aadan ahayn reero dagaal ee dagaal iyo buuq iyo waxaasna ay haddadan kugu cusub yihiin, qofka ugu horreeya isqabateen oo noqotay. Marka waxaa kuu qurux badan inaad dhahdo, "Warniga qofka ugu horreeya social media iska qabana abtigii buu ahaa, Dayax Dalnuurshe ahaa, war legend Dayax Dalnuurshow, raali noqo." Ceeb ma ahan. Ninka ragga weligaa allaha haddii micnaha raaligelin aad bixisid, ha u malaynin qofka inaad ka hooseysid. No, ma ahan, ha u malaynin. Raaligelinta naftirkeeda waxay u baahan tahay xaniyo. Nin rag ah ayaa wax raaligelin karo, dhihi karo, "War waa qaldanahay," qaladkiisana qaadan karo, dagaalami karana, "Waa saxanaan" dhihi karo. Labadaba ninka ragga way ka soo gadaa. Marka taas ayaa qurux badan. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Maanta laga bilaabo qof Soomaaliya oo miidiyaha jooga oo aan u hiilinaya ma laha. Qof Soomaaliya oo miidiyahaas caan ka ah oo aan u hiilinaya male. Bal hadda Dayax Dalnuurshe ma shidaal buu nagu shubtay? Maalin walbaan u hiilinaa Dayax, everyday baan u hiilinaa. Berri haddaan ku dhegana anoo ammaanayuu soo qaadan. Shalaadii ammaanaysa, waa runtii, shalaan ammaanay, waa runtii, lacagna imuu siinin. Haye, before iyo after storekaa soo saarto. Ma anaa khasaare qaba mase isagaa khasaare qaba? Ya, ma anaa khasaare qaba mase anaa khasaare qaba? Maxaa iga galay? Ma anigaa dhalay? Maxaan ugu hiliyey? Ma libaax baan ka qaaday? Ma diyaarad baan ka qaaday? Aniga maxaa aniga iga soo galay? Waa wiil sheekhaasha, aniguna wiil ogaadeenana. Geelanagu islama daaqo, isma aragno. Haye, maxaan oogu hiilinayaa maalin walba? Abwaankii Axmed Budulba waa laga kala seexday. Maanaa gaalgaal dhaleya ani maxaa dhiiggii ka qaaday? Axmed Budulba waa laga seexday. Abwaankii magaca ciyaal Xamar bixiyeba ree Xamarka waa ka seexdeen. Maxaa aniga marka Dayax iga galay iyo mata hebel u hiili iyo hebel ka dhis iyo hebel kaan qabto istaaggaan ka ridaya aniga kaan qabto? Dayax saddex libaaxa soo diro hadduu rabo Dayax inaan aniga meelahan ooga hiiliyo. Saddex libaax oo dayna Dayax Dal Nursha lagu leeyahay. Xisaabtii way badatay. Ahay, dhiiggii wuu batee, nagala soo baxa weeye. Adeer, nagu ma lacag la'aan baan ku shaqeynaa annaga? Ma shidaal buu nagu shubtay? Taleefonka liveka kaga jiro waa iPhone 16. Chargerka ku jira keliya $200. Chargerkiisa baa $200. Ma isaga aniga iga bixiya? Ma korontiya gaas baa aniga iga bixiya? Marka maalin walba Dayax difaac, maalin walba Dayaxu dhiiquu ku jiraa, waan ka jiidayaa un. Haye, hadda isaga iyo Gowd Geesay baa isku dhegan. Gowd Geesay faarasha faararka Gowd Geesay laga keenay waxay tahay isagoo Dayax ammaanayaa la keenay. Weligaa qof ha ammaanin. Haddaad qof ammaantid, wuxuu ku keenayaa adoo leefleefayo ammaanaya, adoo ammaanaya oo leefleefayo unbuu ku keenayaa. Anaa naxay. Teeda kale, qoraalkii ay luuqa iskaga qoreen lama qarinine, bannaankay keeneen.
Weligaa iyo Allaha, qof wax uu kuu qoray haddaad halkaa soo dhigtid, waa lagaa kala cararayaa. Dayax khaladka uu sameeyey waxay tahay, isaga iyo Gowd Geesay wixii ay isku qoreen ee luuqa iskaga qoreen buu public-ga soo dhigay. Hadda Dayax yaa aamini doono luuqa wax ooga qori doona? Marka yaa Dayax aamini doona oo Dayax luuqa ooga qori doona? Ilaa waan ku soo qarxinayaa. Qof waxaad u sheegtid bannaanka keenaya, cidda wax u qoraysa waayo? Yaa qof waxaad u qortid bannaanka keenaya, cidda marka dambe u tagaysa ee wax qoraysa?
Naclaa baaga jilicsantaa ku yaal. Nin raga oo ay waxay ku wada hadleen waa dhaqanka dumarka ayuu soo dhigay. Nin raga waxay ku wada hadleen ayuu soo dhigay. Ka hor weliba wuxuu u dirayaa editor buu u dirayaa, editor buu u dirayaa. Intuu editor qaado in adeero gacaliye bal soo dhigo, waxaa tirahdaa waxaasu ka xanaaqay. Bal aqliyadda intaa leeg waa la yaabay. Hadda yaa kula hadlaya marka? Hadda yaa kula hadlaya? Qof walboo caana iska ilaaliya, qof walboo caana iska ilaaliya. Anigu xitaa qofka mataqaana dadka soo qaqarxiya unfollow baan dhahaa, unfollow baa la dhahaa, iska ilaaliya. Ninka hadda hala hadlina, waa wax jilicsan oo naagnaaga. Maandhowta waxaan arkaya isagoo leh cadkayga ma dhacsan karo, aniga waa jilicsanahay, ma soo bixi karo. Ayaanta dhawto Axmed Budul u socday. Axmed Budul muxuu uga baaqday? Wuxuu islaa Abgaal baa ku qabanaya, sababta isaga caddeeyey anuu jilicsan baanahay buu yidhi, cadkayga ma dhacsan karo. Isaga codka laga haya, aniga haddii la arko waa lay kala dafaya, waa lay kala daf. Wuxuu ka baqay in ciyaalkii ay kala dafaan. Daf Axmed Budul nacayb uu qabo maaha. Axmed Budul wuxuu uga cararay in la kala dafo, belaa kala dafi lahayd, arooska laga kala dafi lahaa. Hadda marka waa saasaa loo waardiyeynayaayo, waa salaalinaya nimankii. Cayrna waa salaamayaa, shaxdi waa fahmeen. Cayr cayro laandheeryaal baa tihiin. Waa arkaya hadda Cagmadhige iyo dhalinyaro badanoo seedinimadina jexjexay oo haddaan ballan baan kugu qaaday dagaal weligaa maad arage, weligaa dagaal maad arage. Waxaad aragtay meelaha inaad victim xoqotee. Nin aanba waxaan aqoon baan waxaan ku tusayaa maalin walba fuusta aad ka oydana kuusoo riixo. Maalintii Alla keeno cid iga ka celin lahaydna Soomaali ma joogto, cid iga ka celin kartaana ma jirto. Maalintii subaxdii lasoo kacoba markay fuusta qaraxdo adaan kugu bilaabaya, nacala aabbaa ku yaala. Ballan baan kugu qaaday in aadan mar dambe qabiil repost garayn, shakhsi repost dhan inaan kaa ilaaliyo oo aadba joojisid baan ballan kugu qaaday, oo aad iska ilaalisid iyo comment kurtu iyo kurta ku dhalay. Waxa weeye maanta cillada Shiikhaan lama tihid, Abgaal lama tihid, Habargidir lama tihid, cillada maasaa u lootaa. Insaan kaga tegaya isaga, insaan kaga tegaya. Nin xalay waxbaa iga qosliyey, ninkii AJ xalay waa iga qosliyey. Kilibaa maanta arkay, inna lilaahi wa inna. Weligay ma arag ninkaa nin ka qosol badan. Dadku waa u dhashaan, dadku comedy-ga waa u dhashaan, dadku comedy-ga waa u dhashaan. Ninkaas xalatoole clip lasoo duubay saaka laysoo diray, saan u qoslayey, wallaahi bilaahi tala weligoo ma qoslin. Dadkii wuxuu leeyahay wax noo dira, dhiladin dhasho hoose maxaa naga daawanaysaan? Anna bombola noo haysataa mise waxaa noo haysataan buubeen lagu ciyaaro? Noo dira, maxaa naga daawanaysaan? Waase wuxuu comment ku qorayaan telefoonkaaga libax ma qaado. Tecno, Tecno wata xale, Tecno, Tecno, technology ma garanaysaa baalkiga. Horta ninkaas tolkii hadday wax u qabteen ha u qabtaan, nin u baahan wax loo qabto waa ahaa. Laakiin waxa weeye dee qofka biniaadanka ah marka uu dadka caanka ah ee daaqadaha qabsadaan, waa inii sheegay, waa marka ay sawirka dadka la gelayaan. Marka dadka sawirka la gelayaan baa daaqadaha la qabsadaa. Qolka views ma leeyahay? 20 kuma daawanaysaa, 30 kuma daawanaysaa? Anigu iska reebi maayo xitaa dee, aniga ma iska reebi maayo xitaa. Dadka o dhan baan ka hadlaya caanka ah. Qolku ma shidan yahay? Xasanad ma ka helaysaa? Daaqadda waa qabsanaysaa. Xalay AJ qof u tagay miyaa aragtay? Including me hadda aragta, aniga igu darba, ilaanu dadkaan u hadlaa, commentigidaashaan u hadlaa. Aniga xitaa miya igu aragtay? No. Soomaalidu waxay qabsadaan daaqad shidan, Soomaalidu waxay qabsadaan daaqad camiran, Soomaalidu waxay qabsadaan daaqad markaas views laga helayo. Libax xitaa waxaa lagu diraa daaqad views laga helayo. Gifterka libax wuxuu ku diraa daaqad views ka helayo. Maxaa diraa uu xasanaad ka helayo? Dhitara joogaan ma jirto adduunka sadaqa cidna ma bixiso. Soomaalida sideedaba sadaqa cid bixisaa ma jirto. Qofka iga dambeeyo fahan, berri ka maalin haddaa rabto in wax lagu qabto oo aad ciyaaraha soo dhegsanaysid, Soomaalida waxay ku bixisaa fuustooyin. Ma aha cadaalad. Cabdilaahi Buurane hadda u baahan, Cabdilaahi Buurane u baahan hadda. Cabdilaahi Buurane qabiilku ka dhashay ee Sacad Siciid ee Daahir Calasow iyo dadkay caawiyaan. Hadda Daahir Calasow wuxuu caawiyaa hablaha xanuunsanaya buu caawiya, AKA saasay dhahan mogta gaaladu, AKA bay gaaladu dhahan mogta, qofka dadka iska dhiga inuu caawiyo.
Cabdillaahi Buurunana bannaankaasaa loo tuuray. Yacni Soomaalida sideeda ma aha wax dhaqan anu aan Daahir Calasow ku eedeynayo ama qof kale ku eedeynayona ma aha. Waa dhaqanka Soomaalida. Waxay jecel yihiin meel views laga helayo, waxay jecel yihiin meel la duubayo, waxay jecel yihiin xasaanad. Qofka gifterka hadda luuqa u gal, bal gifter luuq u gal hadda. In adeer, xaaladda jexjexdae, waxaan u baahanahay $500. Wallahi ku sii maayo, bilaahi oo tallahi ku sii maayo, laakiin libaxa kugu dhufanaya oo TikTokta 100 ka qaadanayso, adigana 100 ku soo gaarayo, laakiin $500 luuq kugu soo diri maayo. 1 milyan wuu kugu dhufanayaa liveka. Dee waa TikTok qaabka u shaqaysa wey. Ninkan adiga kuma dhalin, ninkan adiga waxba ku sii maayo, ninkan adiga waxba ku sii maaye. Ninkan isagaa doonaya magac inuu samaysto, isagaa doonaya inuu sharaf yeesho, isagaa doonaya qabiilkiisa inuu difaaco, isagaa doonaya. Ninkan lacagta uu soo shaqaystay, uu soo dhididay, kuma dhalin dee. Ninkani sida aduu magac u samaysato isna magac u samaysanaya. Waa gifter, sida qabiilkiisu difaacanaya, hiidkaa gaaraya qabiilkiisu difaacanaya. Haa, adigu difaaci maayo qofka aniga lacagta ii dira.